Wafdi ballaadhan oo hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere ayaa soo gaadhay gobolka Sool, waxaana ku soo dhoweeyey degmada Adhicadeeye ee gobolka Sool wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, waxgaradka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee degmada Adhicadeeye ee gobolka Sool. Sidoo kale waxaa soo dhoweynta qayb ka ahaa mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool iyo garabka haweenka.
Waxaana safarka uu gudoomiyuhu ku soo gaadhay gobolka Sool uu ku qotomay sidii ay bulshada gobolka Sool ugu diyaargaroobi lahaayeen diiwaangelinta dhowaan ka bilaabmaysa gobolka Sool. Ugu horreyntiina gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool Axmed Maxamed Daadey, odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Adhicadeeye iyo mas-uuliyiin kale ayaa hadallo soo dhoweyna ka soo jeediyey halkaasi.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, ahna kusmaha guddoomiyaha xisbiga, iyadoo yacnaha soo dhoweyntiisa nagala qaybgelayaan wasiirka warfaafinta oo u joogay xaalad nabadeed halka nabadayn, bulshaweynta xisbiga Kulmiye, deegaanka, dhammaan arrimaha bulshada. Waxaanu leenahay guddoomiye, soo dhowow, ku soo dhowow deegaankaagii, iyadoo aad ku jir ay bilaabanayso wacyigelintii macnaha muxuu ahayey Togdheera ka bilaabantay, Sool aanu sugayno insha Allah bismillahi kariim. Waxaan leenahay soo dhowow. Waxaan u diyaarsannahay diiwaangelintii, waxaan u diyaarsannahay inaanu macnaha muxuu ahayey sanadka maanta aanu wacdara dhigno oo aanu diiwaangelinta wada qaadano.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha labaad ee xisbiga Kulmiye oo uu soo dhoweyntiisa nagala qayb galay wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyihii xisbiga Kulmiye gobolka Sool iyo dhammaan xubnihii gobolka ee xisbiga Kulmiye, odayaashii iyo waxgaradkii gobolka. Waxa weeye dadka kale aad bay waxay diyaar ugu yihiin inay ka qayb qaataan diiwaangelinta, inay noqdaan codbixiyayaal, inay codkooda ku goostaan yacni waxaweeye fartooda. Waxaanuna kuu sheegaynaa guddoomiye, caqabado ayaa jira dhowra oo aanu rabno inaanu halkan kuu taabanno, oo ay ka mid tahay yacni waxaweeye muddada diiwaangelintu waa ay kooban tahay. Dadka kale waxay u baahan yihiin muddo muddadaa ka badan inay helaan. Waxaa jira dad reer guuraaya oo deegaanadoodii ka tegey oo haddeerto yacni soo socdo, deegaanadii ku soo noqonaya, oo u baahan tixgelin, wacyigelintii in la soo hormariyo.
Wafdi ballaadhan baanu kaga hor nimi oo halkan isugu timi oo uu hogaaminayo guddoomiyaha labaad ee xisbiga Axmed Cabdidheere oo lafdhabartii xisbiga ah. Waxaa kale oo nala soo dhoweynaya oo goobta nagula sugan wasiirka warfaafinta Saleebaan Cali Koore. Waanu habaysannahay annagu maanta, waxaanu diyaar u nahay inaannu gobolka Sool kaadhka qaadato wacdara ka dhigno. Waanu diyaarsannahay. Waxaan ku baraarujinayaa degmada iyo bableeshinka ku nool gobolka Sool, ilaa degmadeeda, baadiyaheeda, meel walbo qof bini'aadmiga joogo inay kaadharka qaataan.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye ayaa uga mahad celiyey mas-uuliyiinta soo dhoweysay iyo bulshada qaybaheeda kala duwan sida ay u soo dhoweeyeen.
Waxaanan idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta fiican ee quruxda badan aad soo dhoweyseen. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Runtii farxad kalena way tahay oo aanu ku faraxsannahay in maanta gobolka Sool ay aad u codsanayaan in goobaha loo kordhiyo oo ay aad isu diiwaangeliyaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaannu idinku imi maanta inay is abaabushaan oo diiwaangelinta u diyaargarowdaan. Diiwaangelinta soo socota gobolka Togdheer bay ka bilaabatay iyo Sool iyo Sanaag qaybo ka mid ah, idinkana way idinku soo socotaa. Abaabul xoog la gala. Waxaananu idiin ballan qaadaynaa oo aanu komishanka kala hadlaynaa in inta au jiro qof isdiiwaan gelinaya inay diiwaangelintu socoto ayaannu idinku ballan qaadaynaa. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaa isu abaabushaan muddada ay komishanku u cayimeen. Dadkiioo tuban marka la arko, dadkiioo fara badan oo ay ayaamihii ka dhammaadeen, muddada waa laydiin kordhin doonaa. Sidii loogu kordhin lahaa sanaaduuqda iyo muddadaba inaannu komishanka ka codsanno, gaar ahaan gobolkan si gaara loo eego gobolka Sool. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Mar labaad waxaan idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta.
Ugu dambeyntiina waxaa wafdida gudoomiyaha loo soo gelbiyey dhankaas iyo magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Adhicadeeye ee gobolka Sool.